Daawade, bal ila dhegayso jabkii Canfarta daraad gaadhay, yacni jabkii gaadhay raggii yacni jabkaa gaadhsiiyey oo ka warramaya oo qoryaha laba laba iyo saddex saddex uga furtay, bal ila dhegayso.
Seed u gasheen bal jabka ragga gaadhsiiseen ka hor?
Dee qofba ma gabana, qofba qofka anu labaan mid labaa nolosha ku qabta, labadaba qorashu noloshaan kada qaada. Qofba waxaan lahay halaagno, qof huba adeed qofkaagii baa lihi. Iminkana gacmaha la maray, aabba aabba kii aan gaadhnaba, aabba aabba baraan soo qabano, dawladda u keenna way jirta. Inta aan qabano aabba aabba kolkuu niyaan dawladda ka qabta, gacantaan ku dhignay. Kolka intii kalena adeeta uu yaacana waan ka soo hadhno dad soconaya. Hadalka haddaan horta kada laamo, horta wiilasha Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliya oo dhan baan salaamaya meel alla meelay joogaan. Talabaad, tallaabada Canfartu u geysatay dadka shacabka ah ee ay suuqday baan salaamayna, yaan ka warramayaa in yar wajaada. Waxa weeyin
Wuxuu yidhi gacantaan ku dhignay, ninba nin buu ku aaday, ui ninba nin buu ku aaday, ninba ninkuu ku aadayna qorigii uu watay buu ka furtay. Allah iyo cisag, yacni geesinimada beesha Ciise waa lagu ogaa. Haye bal.
La yaallo oo deriskeedu iyadoo ay xakutay weerartay, reerihii bay madoobaysay, aadeed way nala hari weyda. Ciisuhuna budaqan weyne dhiishaaga layaa iyo budaqa silkaaga midna anagu ma aqaan, baas baan haysanay. Waa dhawaadkiin baa reerihii lagu waaberisan. Budaqa kolkuu gowi ahaana waa laga soo baqay, mida awrkeeriyata, mida dameerkeeriyata, xoolihii adduunyadii ciisaha way idlaysatay. Marka waxaan idhi noloshan maxay tahay? Waxba ma ahayn, hallaabano niba ninkaaga qasbaan nidhi, waan isku soo rognay. Ugu dambayn jiilaalkan xoola idil bay qaaday. Intii ka dambaysay niba ninkiisaa la isku makelay, ninkii ninkiisaa dili waa nin maaha uu shacabku yidhi.
Waa kaa, yacni jabkii ay ku haysay beesha Ciise ayay dadkani ka kaceen. Jabkii ay yacni dhibaatadii ay Canfarta ku haysay Soomaalida ayay ka kaceen. Bal mid ka mid a muxuu ahay halgamayaasha galbeedka City isagana aan dhegaysano ama aan daawano oo ku dhaadanaya Canfarta jabka gaadhay.
Haye, anu waxaan ahay nin shacaba oo u dhashay gobolka City, gaar ahaan waxaan ku dhashay meesha iminka aan Canfarta ku cadhsanay ee Xoori la yidhaahdo. Magacayguna waxa weeyaan Ilyaas Maxamed Geele. Qoryaha laba labo iyo waxaan u furannay saddex saddex. Inta aan leynay iyo inta nolosha ku qabannay, intaan nolosha ku qabannaa badan. Canfar la doodoono oo haddeed la waraysaa ma jira. Waxa saa u caydhsanaya tuuladka annagii shacab ahayn oo budla ahayn.
Waa kaa, yacni ninkaasi markii hore waranla ayuu ahaa, nin fara maran oo qori la-aana ayuu ahaa, maantana saddex qori ayuu haystaa. Allah iyo ciisa, ku soco bal.
Anu waan farmanaa markii hore. Far waxa la idhaahday way jabtay, lama doodoono. Dee awalla nala meel ma joogaynba. Hadda waxay soo gashay gacantayadii. Waxa yara hadhayna annagu qoryaha noo sidaa. Canfar hadday tahay wax nala dagaalami karaa oo Canfari haddeed ma jiro.
Dhibaatadii dadka u geysatay waayadii hore ka hor?
Dhibaatada markii hore ay u
Waa runtii, wuxuu yidhi wiil iyada aan ahayn iyo qori iyada aan ahayn ayaa garabka siiyey oo u suurageliyey inay dhulkanaga ay qaadato. Waa runtii, Itoobiyada kale ayaa u lug qabatay dadkaas Soomaaliyeed ee galbeedka City ku nool. Canfarta Itoobiyada kale ayaa u lug qabatay. Yacni dagaaladii dhacay waa lagu xaaqmay, dagaalo lagu baaba'ay ayaa maalinkii shalay ahaa dhacay. Dagaaladaa lagu baaba'ay ee Dhuunyar ka dhacay ayuu yacni ka hadlayaa, ciidankan ayay ka hadlayaan. Allah iyo cisag, yacni raggaa raamaha leh ee dhuudhuuban ee soo soohan, waxa soohay waa halganka ay ku jiraan iyo dhibaatada ay ku jiraan wey. Waa ragga Canfar cadaabta waraabiyey. Allah iyo cisig, waa ragga Canfar yacni baktigeeda dhurwaaga u waray weeye, baktigeeda yacni dhagax shiisha ragga dul waray weeye. Allah iyo cisig, raggani way cibaadaysteen. Ragga aad daawanayseen rag caadiya ma aha. Yacni raggani markuu dagaalka galbeedka City uu bilaabanayey waranlayaal bay ahaayeen, mid qori haysta kuma jirin. Maantana nin kasta qori iyo laba qori iyo saddex qori buu haystaa. Yacni qoryaha haddana ay wada qabsadeen waa qoryo wada cusub oo bacdi ah weeye, oo qaarkood diirad leh. Qaar baa waxay leeyihin diiraddii yacni qofka lagu shiishaayey zoomka waxaanay gaaladu dhahaan ayay qaarkood leeyihiin. Waa Ilaahay mahadii, waa qoryihii ay soo dhiibtay Caasha Candhaweyn. Waxa ay raggani ay ka dhargeen, way cibaadaysteen wayna qaniimaysteen, way cibaadaysteen wayna qaniimaysteen. Waad aragteen halgamayaaga galbeedka City, markaad aragto qoryaha ay wada wataan, kulli qoryaha isneefarada ah ee diiradda leh ayay wada wataan. Qoryahaasi waa qoryihii militariga Etoobiya uu Canfarta siiyey wey, ama militariga Canfarta soo raacay ayay ka furteen, bagaad uga furateen. Allah iyo cisig, yacni raggani waxay leeyihiin waxaa noo muuqda dabkii Cundhufo ayaa noo muuqda, Cundhufo dabkeedii, yacni Cundhufay dul kulaalayaan. Allah iyo cisig, yacni waxaa inoo ballana Cundhufo oo la qabto, waxaa inoo ballana Awal Arba oo ooya, waxaa inoo ballana Caasha Candhaweyn Habartaa wasiirka gaashaandhigga Abiy uu uga dhigay galbeedka City dartii oo yacni baroorata ayaa inuu ballana. Yacni ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqacshaay. Yacni nimanka waa in halgaadka lagu hayo weeye, halgaadka in lagu hayo weeye. Waxaa inoo ballana Cundhufa, inoo ballana oo gacanteena kusoo noqota. Waxaa inoo ballana Cadaytu oo gacanteena kusoo noqota. Waxaa inoo ballana muxuu ahay Garba Ciise oo gacanteena ku socota. Halganku kow ma joogo, halganku halgamayaal kow ma joogo. Yacni halganku kow ma joogo. Wuxuu yihi faan noole fari kama qodna. Halganka galbeedka City kow ma joogo. Waxaa ishaya Soomaali oo dhan iyo Etoobiya ayaa ishaya, Soomaali oo dhan iyo Etoobiya ayaa ishaya. Waad aragteen markii aad jabiseen oo aad yacni aad si fiican u jabiseen ciidamadii Etoobiya ayaa magaalooyinkii Cundhufiya, Cadaytu iyo Garba Ciise isku hareereeyey oo yacni isku heeraaray. Ciidamadii Etoobiya ayaa isku heeraaray. Allah yacizig, alla muxuu shalay jab gaadhay, jab muxuu shalay gaadhay. Yacni Canfarta la laayay waxaa ka badan canfarta maxabiista ah ee la hayo ayaa ka badan. Canfarta maxabiista ah ee la hayo ayaa ka badan. Meydkooda ayaa meel kasta la waray, meydkooda ayaa meel kasta la waray. Ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqacshaay. Wahayfatadooda inay hogu qudaan wey, iyagaa hantaatacahaya inay hadhaan wey, haadkiiyo waraabaha inay hiil ka dayaan wey, alla maxay haystaan inay ku hamiyaan wey. Saasaa loo baahan yahay. Waxaa inoo ballana Cundhufo oo gacanta Soomaaliyeed kusoo noqota, Cundhufo oo gacanta Soomaaliyeed kusoo noqota ayaa inoo ballana. Yacni maanta baroorta ka socota Samaara ma malayn kartid. Canfar oo dhan baa wada barooranaysa, Canfar oo dhan baa wada yuusaysa. Aqal kasta oo Canfar leedahay yuus baa ka socda maanta. Yuuskaana waxaa baday geesiyada galbeedka City, geesiyada galbeedka City. Canfar horay baa looga kari waayey. War dad muslimaan nahay xag iyo xaggaba oo tawxiidka ayaa naga dhexeeya ee aan yacni nabad ku wada noolaano, aan istixgelinno, aan nabad ku wada noolaano. Waxaa laga kari waayey xoolahan aad qaadayso jooji, haweenkan aad laynayso jooji, yacni ceelashan iyo biyahan aad dadka ka celinayso jooji. Waa laga kari waayey soomaa. Maanta haka yani waxay ka hesho yani yayna waxba naga siinin. Waxay ka hesho haddii aan Soomaali nahay yayna waxba naga siinin. Rag baa ka soo horeeya, raggaa yacni iyagoo waranlayaala maanta saddex saddexda qoryaha, yacni saddex saddexda u furtay ayaa ka soo horeeya. Haween kama soo horeeyaan, haween rag birta calaashaday ayaa ka soo horeeya. Raggaa qoriga aakaha ah iyo muxuu ahay bilaawaha ku wada furtay, taangiga iyo suuga iyo dhashiikaha ku furtay ayaa ka soo horeeya. Wuxuu yidhi adoo kaara weyn dul saaran kaarabiin ma kaaga qaaday. Yacni rag waranlayaala ayaa hubkii yacni federaalku uu soo siiyey ayay ka wada furteen. Waa wax loo baahan yahay, wax loo baahan yahay weeye arrintaas, wax loo baahan yahay. Soomaalidu midnimada ha adkaysato, yacni midnimada ha adkaysato oo yacni dadaalkan iyo gurmadkan iyo birmadkan la wado ee magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan ka imaanaya ha la joogteeyo, ha la joogteeyo. Xiise iyo yacni yuusan xiise noqonin, laablakac yuuna noqonin. Soo dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo culimada iyo reer miyiga iyo reer magaalkuba ha u midoobeen sidii saddexdaa degmo ee inaga maqan gacanteenna loogu soo celin lahaa. Intaasaan jeclays inaan idinla wadaago. Raggaas ayaan yacni dhaafi waaye muuqaalkooda inaan soo gudbiyo, sharaxaad iyo falanqayna aan dul dhigo ayaan ka ahaan waaye. Ee muuqaalka sheergaray meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum.